Waana wanaagsan kheyr ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Shirkii golaha wasiirada oo ku dhammaaday wejigabax iyo sidoo kale fashil, xilli taliyayaal la doonayay in xilka qaadis lagu sameeyo, warqadoodana uu soo gudbiyey madaxweynaha muddo dhaafka Xasan Sheekh Maxamuud. Gebi ahaanba ee shirkii golaha wasiirada la awoodi waayey in looga dhawaaqo xilka qaadista taliyayaashaasi. Yay taa cidda hor istaagtay? Maxayse tahay sababta loo fulin waayey amarka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Yay yihiin taliyayaashaasi la doonayay xilka qaadista in lagu sameeyo? Sidoo kale golaha wasiirada oo gebi ahaanba la tilmaamay in wasiir kasta banaanka hoolka looga reebay telefonkiisii gacanta uu sitay. Maxay tahay kala shakiga iyo sidoo kale fashilka xilligani ka dhex taagan golaha wasiirada? Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idinla wadaagi doonaa. Maleeshiyaadka argagixisada ah ee xilligani dhibaatada iyo sidoo kale fashilka ku haya magaalada Baydhabo waa kuwo dhowaana ku biiray argagixisada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar dhanka afka ku qaaday ciidamada Lafta Garan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Uu sheegay in caqabad, dhibaato iyo sidoo kale xilligani xasilooni darro baasan ay ku hayaan magaalada Baydhabo. Baydhabo cabsi iyo sidoo kale warar xogan ayaa ka taagan. Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ayaana dareemaya xilligani cabsi iyo sidoo kale haatan in gebi ahaanba ay baneeyeen talisi ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Saacadihii ugu dambeeyena hubiyaal ayaa si weyn loogu weeraray magaalada Baydhabo. Duleedka Baydhabona waxaa ka dhacay dagaal khasaare ballaaran geysay ciidamo ka mid ahaa kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka amarqaata Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugnaa magaalada Baydhabona. Gebi ahaanba halkaas ayay gaadi dagaal iyo sidoo kale ciidamo uga goosteen, waxayna ku biireen ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba maxay tahay sababta keenaysa in ciidamadii dowladda Soomaaliya, kuwii Sheekh Aadan Madoobe ka amar qaadanaya magaalada Baydhabo, ay uga tegayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Baydhabo, uguna biirayaan ciidamada Laftagareen? Maxaa ka jira Laftagareen tan iyo maalintii laga qabsaday Baydhabo in bil kasta uu bixinaya mushaaraad iyo sidoo kale in ciidamadiisu xilligan ay qaadanayaan mushaaraad? Tillaabadani oo noqotay xilligan mid si weyn u muujinaysa inay keentay in ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo xilligan ay door bidayaan kubiiridda Laftagareen Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa. Cabsi xoogan oo la soo dirisay iyana waan idin ayaa soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, wararka xilligan ee ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in shirkii golaha wasiirada ee magaalada Muqdisho la tilmaamay in gebi ahaan buu ku dhammaaday fashil iyo sidoo kale wejigabax. Shirka golaha wasiirada ayaa la sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu diray warqad ay ku qoran yihiin taliyaal uu doonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu sameeyo xilka qaadis degdega. Warar hoose oonu ka helnay golaha wasiirada xubno ka mid ayaa sheegaya in xubnaha la doonaya xilka qaadista lagu sameeye ay yihiin taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Asad Diyaano iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Labaduba waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray in xilka qaadis degdega lagu sameeyo, maadaama la tilmaamay Asad Diyaano madaxweyne Xasan uu si weyn uga carooday fashilkii xooganaa iyo weliba jabkii dowladda xilligani muddo dhaafka ay kasoo gaadhay duulaankii Asad Diyaano xilligani mas-uulka ka ah ee lagu qaaday Puntland, sida Puntland uga adkaaday dowladda madaxweyne Xasan. Arrinta iyo sidoo kale dhaqaale tirabeela oo la tilmaamay Xasan inay qasnadiisa ka baxeen muddooyinkii ugu dambeeyeen, Asad Diyaano la tilmaamay inuu si weyn ugu direeyay deegaanada Puntland, iyo sidoo kale in xilligan u arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka Puntland in Asad qaabka u maareeyey iyo sidoo kale qorshayaasha halkaasi ee dhaqaalaha badan oo uga baxay fashilkana ku dhammaaday ay noqotay arrin aad u xanuujisay madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan, taasina ay keentay in gebi ahaanba xilligan dowladda muddo dhaafka ay tillaabadaasi aad ugu xanuunsatay iyo sidoo kale fashil xooggan inay kala kulanto ee xilligani duulaankeedii Puntland. Arrintaasi oo ka duulaya madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu amray in xilka qaadis degdega lagu sameeyo taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Asad Diyaano. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaadna uu amray madaxweyne Xasan in lagu sameeyo xilka qaadis degdega. Mahad iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya qodobo dhowra inay xilligani si weyn isugu hayaan. Tan iyo markii Mahad loo diiday inuu noqdo musharaxa JSP ee Galmudug ayaa la tilmaamaya inay soo baxayeen khilaafyo aad u xoogan, kuwaasoo muujinayay sida Mahad uu u dabandaabiyenaya, sidoo kale dagaal adag oo siyaasadeed inuu la galay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay keentay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xulufadiisu xilligan ay dareemaan Mahad inuusan iyaga xilligan u shaqaynin, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey Mahad inuu bilaabay tillaabooyin iyo sidoo kale qorshe looga biyo diidayo arrimaha ay sida weyn xilligan u doonayaan dowladda muddo dhaafka, iyo sidoo kale Mahad inuu qaaday tillaabooyin aad uga carooday madaxweyne Xasan. Si kastaba haatee, diidmada qayaxan iyo sidoo kale fashilka kooxdan ay la kulmeen ee Mahad uu sameeyey ayaa wararku waxay sheegayaan inay dhashay in madaxweyne Xasan amray in xilka qaadis degdega lagu sameeyo Mahad. Sidoo kale Mahad ayaa la tilmaamay doorashada xilligan madaxweyne Xasan uu doonayo inuu ka qabto Hirshabelle laguna ceyriyo ee Cali Guudlaawe inuu si weyn ugu horyimid, laakiin waxaa la tilmaamaya shirka golaha wasiirada Sidoo kale inay jireen qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin kale dowladda ay doonaysa in uga dhawaaqdo shirkaasi. Si kastaba haatee, Mahad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamay inay yihiin saaxiibo muddo dheer, iyo sidoo kale inuu Xamse taageersan yahay Mahad, sidoo kalena si weyn uga soo horjeedo qorshaha Liibaan iyo sidoo kale midka Cali Guudlaawe lagu cayrinayo, iyo sidoo kale weliba in la tilmaamay Xamse dhowaan in isaguna uu si weyn wejigabax ugala kulmay madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay dhowaan inuu si weyn uga hor yimid gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabduqaadir, iyadoona si toosa Xamse la tilmaamay giinta Cabduqaadir ee xukuumadda ee xilligani golaha ee shacabka inuu si weyn ugu hor yimid, balse Xasan arrintaasi si weyn uga biidiiday. Arrimaha dartood iyo sidoo kale khilaaf hoose oo la tilmaamay in Xasan iyo sidoo kale Xamse uu ka dhex jira ayaa gebi ahaanba keentay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu amro tallaabo la xiriirta in wasiir kasta ee ka qaybgelaya shirka golaha wasiirada telefonkiisa banaanka lagu reebo, maadaama ay jiraan wasiiro badan oo daacad u ah madaxweynaha mudadhaafkaahi, gudbinayaan xogo kala duwan oo looga hadlo shirka iyo sidoo kale teleefanadooda inay ku duubayaan wax kasta oo looga hadlo shirka golaha wasiirada. Taasina waxay keentay in Xamse amro dhammaanba golaha wasiirada in laga reebo teleefanada. Tani ayaana muujinaysaa dowladdani waqtigu ka dhammaaday is-aamin la'aan iyo sidoo kale fashil xogan oo gudaheeda ka jira. Arrinta wararku waxay sheegayaan inay keentay in Xamse gebi ahaanba uu banaanka ee xilligani dhigay warqadii la doonayay xilka qadista in lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada booliska iyo sidoo kale nabad sugidda. Tallaabadaasi ayana wararku sheegayaan inay noqotay mid xilligani hurdawa iyo sidoo kale cara aad u xogan uu ka qaaday madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan. Waxaa keliya muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay u filayeen in badan oo ka mid a mucaaradka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa ahayd in Xasan looga adkaan karo inuu ku hor yimaado Xamse iyo sidoo kale Xamse inuu ka biyadiido dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha Xasan ka shaqeynayo. Laakiin maadaama Xasan xilligan ilka beelay, waqtigiina ka dhammaaday, waxaa muuqata Xamse inuu si weyn xilligan usoo noolaaday iyo sidoo kalena bilaabay aragtiyo iyo sidoo kale qorshayaal siyaasadeed, xulufo inuu ku dhex samaysto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xamse xilligan inuu raggiisa difaacanayo, taliyayaasha iyo sidoo kale wasiirada intaba, iyo sidoo kale inuu Xamse dareemay in uu arrintani sameeya inay tahay midda keliya ay xilligan uu kula dagaalami kara Xasan. Gudaha xilligani xukuumaddani muddo dhaafka inuu khilaafi ka dhex qarxay ayaana ah mid ay si weyn usoo dhaweynaya mucaaradka, waana tillaabo ay ku sheegayaan inay tahay midda keliya ay xilligani fursad siin karta in ay mucaaradku mar kale si weyn jilbaha dhulka ugu dhuftaan madaxweynaha muddo dhaafka Xasan ee Sheekh Maxamuud. Halka qodobka markaan uga gudubno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay ciidamada Lafta Garan oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo inuu sheegay inay xilligani ku biireen kooxdaas iyo sidoo kalena yihiin kuwa la shaqeynaya kooxda AS, isagoona sheegay ku biiridda kooxda AS iyo sidoo kale la shaqeynteeda inay tahay arrin dembi ah, dowladda mudadhaafka inay xilligani si weyn ay uga soo horjeedo qorshaha ee Lafta Garan ciidamadiisa iyo sidoo kale kooxda ee xilligani AS ee ka dagaalantay gudaha Soomaaliya ku wada shaqeynayaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaana sheegay sida AS ay ula dagaalamayaan inay ula dagaalami doonaan iyo sidoo kale inay si weyn ee xilligani gebi ahaanba u wiiqi doonaan kana hortegi doonaan qorshe kasta ee duulaan ee ciidamada Lafta Garan ay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya isagoo ku sugan ee magaalada ee Muqdisho inuu xilligani wajahayo cabsi iyo sidoo kale qalqal aad u xoogan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna si weyn uga codsaday in ciidamo badan dowladda Soomaaliya ay geyso magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan ayaa sheegay haddii aan tallaabadaasi la samayn inay noqon karto mid ay xilligan caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan ku noqota joogisiisa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale maamulkiisa halkaas inuu kasii shaqeeyo. Sheekh Aadan ayaana xilligan muujinaya cabsi iyo sidoo kale warar aad u weyn oo la xidhiidha in magaalada Baydhabo ay gebi ahaanba awood kula wareegi karaan ciidamada Laftagareen, iyadoo arrintani Sheekh Aadan Madoobe cabsi iyo sidoo kale warar aad u xoogan uu ka muujinayo xaaladda magaalada Baydhabo u muuqato mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Ayaa dhanka kale Baydhabo waxaa ka imaanaya warar xilligani la xidhiidha in hoobiyaal tirabeela si weyn loogu garaacay qaybo ka mida gudaha magaaladaasi. Cabsida iyo sidoo kale barakacay weliba gobolka xooggan ee ka jira magaalada Baydhabo inuu si weyn usii kordhayo. Sidoo kale wararka ka imaanaya Baydhabo ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ciidamo sita gaadiid dagaal ee kana mid ahaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwii ku sugnaa magaalada Baydhabo ay gebi ahaanba ka goosteen, iyagoona ku biiray ciidamada xilligani Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada ee Baydhabo. Ciidamada dowladda Soomaaliya xilligani ka tegay ayaa la sheegay inay sitaan gaadiid dagaal iyo sidoo kalena gebi ahaanba ciidamadaasi ee xilligani ay ka tageen ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoona ku biiraya ciidamada Laftagareen. Talabadan ayaana si weyn xilligan u muujinaysa sida Laftagareen iyo sidoo kale ciidamadiisu xilligani gebi ahaanba ay ku doonayaan qabsashada magaalada ee Baydhabo. Arrintaa sida weyn isu weydiinayaan in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyada ayaa ah oo xilligani xogteedu aan helnay sababta ciidamada xilligani Laftagareen oo muddo ee ka maqan magaalada Baydhabo ay usoo wadaysteen ciidamada Laftagareen, sababta xilligani ay u helayaan ciidamo maalin walba ka tegaya Baydhabo oo iyagoo ku biiraya. Xogta xilligan aanu helayna waxay sheegaysaa in Laftagareen, hogaamiyihii Koonfur Galbeed ee awoodda dowladda Soomaaliya uga tuurtay xukunka Koonfur Galbeed, bil walba uu mushaar siiyo ciidamadiisa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo.
Ciidamada Laftagareen ayaa la tilmaamaya inay qaataan mushaaraad, iyadoona dhanka kale la tilmaamaya inay tillaabadani si weyn xilligan u keentay mid ay kusoo jiiteen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo wax mushaarada qadan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 8dii bilood ugu dambeeyey wax mushaarada ma aysan siinin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybada kala duwan ee gobolada iyo sidoo kale caasimada ku sugan. Taa ayaana keenaysa in ciidamadu iyagu aysan xilligani marnaba aysan xirinin dowladda sidoo kale wax la mida, balse ay fiirsanayaan halkay mushaari ka helayaan, maadaama ciidamada xilligani Lafta Garena dowladka magaalada Baydhabo bil kasta askari kasta mobilkiisa mushaarka ugu soo dhacaya. Waxay si weyn ugu qasbanaadeen inay helaan taageero dhankasta iyo sidoo kale inay u gacnaatiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Madoobe daacaddu ah ee ku sugan magaalada Baydhabo. Taasina waxay si toosa u keentay in gebi ahaanba ee ciidamadii magaalada Baydhabo ku sugnaa ee Lafta Gareen ee sida weyn uga soo horjeeday maamulkiisa tabacsana Sheekh Aadan Madoobe, kuwii dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba halkaasi ay ka hayaamaan iyo sidoo kalena ay ku biirayaan ciidamada ee Lafta Gareen ee xilligani ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Afhayeenka ee maamulka ee xilligani ee Koonfur Galbeed ee garabka Lafta Gareen ee Ugaas Xasan oo ku sugan duleedka magaalada ee xilligani Baydhabo ayaa si weyn uga hadlay tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ay doonayaan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Intaa rabtaan nagu shaabadeeya, annagu dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedaan nahay. Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay weerar saddex jiha ku qaadeen ciidamadii duulaanka ku ahaa jiritaanka dowladnimo, jiritaanka ummadeed iyo gobonnimo ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Salballaar iyo Afalaar. Ilaahay mahadii, waxaan ka gaaray guulo waaweyn oo la taaban karo, kamana istaagayno halgankeena aan ku difaacanayna gobonnimadeena iyo sharafkeenna, wuuna sii socon doonaa Ilaahay idinkii. Gobonnimada waa loo dhintaa, waa loo dhaawacmaa, naf iyo maal ayaa ku baxo, intaba waa u bixinay waana u bixin doonaa Allah subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro. Shacbigeena sharafta lahow, meel walboo joogtaa, marnaba yaysan idin niyad jebinin waxa ay nimankan samaynayaan oo.